Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction laba film, saaxiibayaal. Mid waa Mister X, midna waa Dhurundhaar The Revenge oo hogaamiye oo ka yahay Ranveer Singh, saaxiibayaal. Haddaba Mister X ayaan ku hormaraynaa. Filimkan sababta loo nacay anigu ma aqaano oo reer Tamil Nadu ay u naceen, laakiin filimkan afar xidig waa, saaxiibayaal. Basaasnimada Arya, Majnu Warrior, Jayaram, Kartik, ninka lagu magacaabay Gautam Kartik, innaba caadi ma ah. War canugan laadarnimadu waa kusoo baxaba. Jiliin waa aami, ma maqli jirta? Jiniil waa aami. Waxa waaye Kartik, wiilkan lagu magacaabo Kartik Ghattamaneni ayaa waxaa lagu dhahaa Gautam Kartik ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Actorkaas waa cajiib waayaan ku dhaha. Actorkaas waa ka baxsada kaas adiga banaankiisa oo ku dhaca, saaxiibayaal, wiilkan reer Tollywoodka ah. Haddaba saaxiibayaal, filimkan wax badan ma laga sii sheekay karo, sababtoo ah filimkan sheekada oo ku socda waa spy. Inta badan ma fahmaysiin, waa ku wareereysiin. Nuqul ka mid ah nuclearka ayuu ku socdaa oo Hindiya ay lahayd oo Hindiya dhex wadankooda yaalay. Sidaa darteed marka Maraykanka ayaa keenay nin lagu magacaabayo Mister X ayaa loo diraa, loo xil saaraa in bahalkaas lasoo qaado oo dowladda Hindiya farta laga soo saaro. Mister X kii ayaa laga sii dhacaa, qolyo Ruusha ayaa kasii dhacayso. Ilaa iyo 20 sano ayuu gacanta ku haynaa ninka lagu magacaabayo Jayaram ama Mister X alaabtaas nuclearka. Ugu dambeyn marka markii dambe qolyo Ruusha ayaa qabanaya. Markii ay qabtaanna waxaa loo soo diraa nin lagu magacaabayo Amram. Amram waa Kartam Gota Kartam Gautam Kartik ninka lagu magacaabo oo sirdoon ah. Majnu Warrior ayaa dirsanaysa. Markay dirsato waa uu qiyaamaa, baalkiina gacanta ayuu ku dhigaa, ninkii Mister X ahayna waa uu dilaa. Waxaa soo baxaya markaas markii xaaladda ay jag ku noqoto Majnu Warrior oo weliba dowladda Hindiya ay ku xanto, ay ku xukunto xabsi daa'in oo la yidhaahdo argagixisada Bakistan ee la shaqeysaa Majnu Warrior la dhaho, waa la baaris iyo adduunyala la galaa. Kadib waxaa loo soo gudbinaa alaabtan barnaamijkan. Waxaa haddana lasoo dhexgelinaa ninka lagu magacaabayo Gautam. Magacan filimka waxaa ku matalaya Arya, saaxiibayaal. Afar qof camal ayuu wataa. Howsha asaga ayaa galayo. Howsha asaga markii uu galo, kalabar filimka marka uu marayo ayaa filimka waxaa isbedelaya marka meeshii oo u socday, jihadii oo u socday, sababtoo ah Gautam marka hore sirdoon Hindiya ka tirsan ayuu ahay ama macnaha Arya, laakiin wuxuu ahay sirdoon Tamil Nadu ka shaqeeyo. Wuu ka cacaajisanaya shaqada. Wuxuu dhahay: "Aniga sirdoonnimada waxaan u qortay dunida caalamka, macnaha inaan kasoo shaqeeyo, Hindiya aan uga soo basaaso, laakiin inaan Tamil Nadu aan ka dhex basaaso wax uma aana qoran." Sidaa darteed kiiska markii loo xil saaro waxaa laleeyahay, wuxuu dhahaa markaa Gautam, Majnu Warrior wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaan suubsan rabaa mustaqbal, shaqadan waa ku caajisay Hindiya gudaheeda laga dhex qabanayo, min fadlan ma raba ha laga wareejiyo." Laakiin Majnu Warrior waxay leedahay: Mister X-ka la sheegayo oo barnaamijkan haayay oo dowladda ay dirsato waa adiga aabbahaa oo 20 sano ka hor kaa tegay ayaa la leeyahay. Marka Gautam asaga aabihiis waa u xanaaqsan yahay, asaga iyo walaashiis ayuu ka tegaba 20 sano ka hor bahalkaas dartiis. Sidaa darteed barnaamij kiiskii marka sidaasoo usoo galaa Aryan, saaxiibayaal. Kadib markuu gudaha u galo, asaga iyo ninka lagu magacaabo Amram ayaa isqabanaya ama Karti ninka lagu magacaabo. Halkaas ayay baasha ka bilaabanaya, saaxiibayaal. Laakiin khiyaanada uu leeyahay filimkan meeshaas horta in kugu ekeena sheekadiisa, laakiin waxaa idiin sheegaa top full khiyaano waa top full twist and time aan indhaba aan caadayn ayuu leeyahay. Laadarka Kartika Tamini Gaarta Gautam ama macnaha Amram wiilka lagu magacaabayo, markuu sidaan wax u khiyaano ninka lagu magacaabo Arya ama Gautam, asagana dhinacan kaloo wax kasoo qiyaama. Aar sida la isku gaadgaaday, gabdhaha xataa sida la iskaga hoos bixinayo, qosolkaa kaa dhammaanaya iyo yaabka adiga maanta dhan inaa kusoo ceceshitidii noqe. Gabaraa wax lagu khiyaanaa, dhinaca kale haddana gabar kale laga soo khiyaanaa. Adiga waa laiska horkeenaa, wixii o dhan wax wada khiyaanaha socdaa laiska horkeenaa. Laakiin waxa kaa yaabinaya wax ee taa waa idiin sii sheegaa wax yare. Laadarka ugu weyn filimkaba waa ninka dhanee Mister X la dhahayo ee la raadinayo oo la leeyahay waa la dilay. Waaba laadarka filimka, atooraha aabihiis ahba filimka laadarka ahba yaxyaxi adduunka ah. Haddana bilaabanayo ultimada wuxuu ku dhammaanaa part two ayadoo la dhahayo oo saas laislee laismacsalaameynaya. War waxaan ku dhahay filimku yaaqe macaan uu ahay filimka, yaaqe meel dhexo iiga dhammaada maahane, kaale iska aragoo ahay. Calaaya tacal, saaxiibayaal, filimkaas haddaa haysatid yuu ku dhaafin. Mar dhow si fiican u fiirsa, markaa si fiican u fiirsatid ayaad ogaanay waxa uu yahay, saaxiibayaal. Aniga afar xidig ayaan siiyey, bal ila soo daawada idinkana. Waxaan u gudbaynaa Dhurundhaar The Revenge ama Dhurundhaar part two ama Dhurundhaar Argoosiga, ninkii argoosanayay. Haddaba saaxiibayaal, Dhurundhaar qaybtii koowaad waxay ku dhammaatay Raxmaan Dakaa'id oo la dilay, qofkii dilana aan la ogeyn, laakiin waxaa dilay Xamse Cali Masaar oo basaas ah oo Hindiya ka tirsan ayaa dilay, saaxiibayaal. Haddaba qaybtii koowaad meeshaas ayay ku dhamaatay. Qaybta labaad waxay ka bilaabanaysaa emotional family qiiro leh ayay ka bilaabanaysaa, saaxiibayaal.
Ranveer Singh oo waalidiintiisa la joogo Punjab ah ayaa gabadha la dhalatay waxaa kufsanayo kuwo oo bahalkii oo xildhibaano isku sheeg ah deegaanka ayaa kufsanayo iyo familka dhan. Familkii oo dhan ooba tirtiraa gabadha ka kufsadeenba, waxa dhanba waa tirtiraaba, gebigoodaba waa masaxaaba adiga. Kadib ninkii xabsiyaa la geynaa. Xabsi markii la geeyo waxaa u imaanaya wasiirka oo sirdoonka u imaanaya, Ajay ayaa u imaanayo. Marka u imaado waxaa maya maxkamadda ayaa loo wadaa, ayaan ka iloobin. Maxkamadda marka asagoo loo wado ayaa oo lasoo xukumi rabo ayaa dheh waxaa ka qaadanaya, maya, waa lasoo xukuma, maxkamaddaa la geeyey, waa lasoo xukumay dil toogasho ah. Dhexa waxaa kala baxaya marka sirdoonka ugu sarreeya Hindiya, Ajay ayaana maamulo, waana R. Madhavan. Meel ayuu soo fadhiisanaa. Wuxuu may taqaanaa oo leeyahaa, waa ku aqaanaa, hebelow aad tahay, wasiirka arrimaha oo waxaa laleeyahay wasaaradda sirdoonka dalka Hindiya ayaa u shaqeysaa, madax ka tahay. Wuxuu leeyahay, niyo adigu dambiilaa tahay, kor iyo hoosba dambiilaa tahay, ama wanaag samey ama xumaan samey, soo maaha? Annaga mission aan kuu dirsanaynaa oo Bakistaan gudihiisa ah. Magacan waa la bedelaa, adiga dhan waa lagu bedelaa. Bil walbana waalidkaaga 30,000 oo rubis ayaa loo diraa ayaa la leeyahay, adigana hooshaas gal. Waaya hawaan ninkii odagaa tababaraa loo fidinaa, intuu ka dhaca, intuu la yeelaa. Adigu Bakistaanoo markii dambe dalaq le Bakistaan markii uu gala, marka storiyada waa ay xirmee. Waxaa bilaabanaya marka qaybtii koowaad filimka meeshay ku dhamaata a meesha ka bilaabanayo. Kii oo u shaqaynayay ninka lagu magacaabayo Raxmaan Dakaid ama Akshay Khanna oo garabkiisa ahay iyo Ranveer Singh oo is ag taagan ah meeshana laka tusaa. Halkaasaa waxaa ka bilaabanaya haddana dagaal kale. Waxaa lasoo ogaanaa Raxmaan Dakaid ninka dilay oo awoodda badnaay. Ninkiiyaa loo tagaa. Ninkii markii loo tago, kii gacanyaraha u ahay Raxmaan Dakaid ah, ninkii si foolxumo badan ayuu magaalada dhexdeeda ugu dhex dilaa ninkii. Video waana Ranveer Singh uu ka duubaa, social media Bakistan uu ku baahinaa. Dhag, waxaa laleeyahay ninkaasa lasoo xiraba. Yii, ninkii waaba lasoo xiraaba. Dubai aadaa. Dubai markuu aadaa, Dubai lagu xiraa. Markii halkaas lagu xiro, waxaa isku soo haraya marka Bakistan. Bakistan waxaa kusoo haraya Raxma ninka lagu magacaaba Xamse Cali Masaar oo noqday boqorka ee layaarig iska dhaafay, boqorka Bakistan oo dhan, ama macnaha Istanbul boqorkeeda oo dhan ayuu noqonayaa. Gaagiistarada oo dhan iyo siyaasiyiinta asagay kusoo dabafeelayaan, iyo qolyaha argagixisada iyo waxaasoo dhan asagay kusoo dabafeelayaan, saaxiibayaal. Kadib meeshii majorka ninka lagu magacaabayo oo Arjun Rampal ahay, asagana wuu la saaxiibaa Xamse Cali Masaar. Sida degdega ah oo awoodda uu ku yeesho ayuu arkaa. Kadib waxaa soo codsanaya ninka dhan ee tuugga ahay ee toddobaatameyadii Hindiya ee raadinaysa aa soo codsadaya Xamse Cali Masaar. Wuxuu leeyahay, ninkaas waa inaan la kulmaa, ninkaas Hindiya waa gelgela, waa inaan la kulmaa ayuu leeyahay. Waana ninka la rabo in la dilo waayo. Haddii sariir meeshii la tegaba, ninka la rabo oo Hindiya ay raadinaysaba nin sariir ku aruuro waayaba oo aanba dhaqaaqi karin, hadalka oo ku dhibaayo, oo sariir ku jiif waa oo jiranba oo sun macnaha aa la duray. Ninkaasaa marka wuxuu rabaa in uu dilo. Chance oo ku raadinaa, wuu u dili weynaa adiga, laakiin oo kasoo baxsanaa meeshii. Waxaa marka xaaladdu waxay ka dhacaysaa guriga Xamse Cali Masaar ama Ranveer Singh gurigiisa ayaa waxaa imaanaya Ranveer Singh walaashiisa ninka qabay oo Bakistan jooga ah imaanaya. Waxaa qolyaha oo Bakistan jooga, ninka ii sheega majorka Arjun Rampal ayaa wuxuu leeyahay, waxaa noo imaanaya qolyo oo bahalkii anaga naga tirsan oo Hindiyaan ah ayaa Banjaab ka imaanaya, waa inaa soo dhaweysaa. Airportka tagaa la leeyahay Ranveer Singh. Airportka markuu tago wuxuu arkaa kii walaashiis qabooba arkaa. Waagaa ku baryaaya Ranveer Singh, suurtagal maa meeshayaa laysku arkaa. Adigu keer walaashiis qabay wuxuu lagu dhex dilaa, wuxuu ku dhex dilaa gurigiisa dhexdiisa, wuu kasoo dhuumanaa. Haddii aad xasuusatiin qaybtii koowaad, odaygii Ranveer Singh maqaayadda kusoo dhaweynaya sirdoon kale waayo. Wuxuu leeyahay, niyo arrintaasaa dhacday, ninkaas walaashayuu qabay, burcadaanoona ka tirsanya, meeshaasoo ku dhintay, maxaa xale? Odaygiyaa kiiska dusha iska saaraya. Wuxuu leeyahay, saacadan laga bilaabo anaa sirdoon ah, anigii idilaa laleeyahay Ranveer Singh. Odaygii saaxiibkiisa ahay ooba dilaaba adi. Meeshaasaa waxaa ku shakinaya marka xaaska uu qabo Saara Arjun iyo waxaa ku shakinayo iyo Sanjay Dutt. Meeshaasaa baarista ay ka bilaabanaya, saaxiibayaal. Sanjay Dutt wuxuu ogaanaya ninkan inuu yahay nin sirdoon ah. Asagoo soo socda baabuur qaraxaaba la hordhigaa, buu hawadooba galaaba. Ranveer Singh wuxuu la heshiinaa islaamiyiinta xagjirka ah ee Bakistan ku nool ayuu la heshiinaa. Ninka lagu magacaabo majorka ama macnaha Gaurav ama Arjun Rampal sidaa u taqaaniin aa laga horkeenaa ninka lagu magacaabaya, saaxiibayaal. Dadka macnaha islaamiyiinta xagjirka ah oo dhan aa laga warhorkeenaa. Waxaa laleeyahay, ninkaas dhiiggiinuu qabaa, ilmihiinuu baabi'iyey, qaraxyo ku wada xiray, adinku maxaa ka faa'iideen? Waa waxba. Marka ninkaas aan kasoo horjeesano. Haye, islaamkii xagjirka ahaya Ranveer Singh ay wada imaanayaan hoostiisa. Meeshaasay baasha ka bilaabanay awoodda dalka. Marka Ranveer Singh gacanta ku hayo, Sanjay Duttna baabuur qaraxa lagu qarxiyey. Yaa isku soo haray? Majorka iyo Ranveer Singh iyo Saara Arjun iyo aabaheeda isku soo haray. Dheg, meeshaas marka waxaa laga takhalusaa ninka lagu magacaabayay majorka. Markii laga takhaluso.
Booliskii baaraya arrintan ayaa imaanaya. Markay imaadaan Ranveer Singh waxaa la ogaanaya inuu sirdoon yahay, laakiin Xamse Cali Masaar magacaas meel loo dhaafa malaha. Waxaa laleeyahay sirdoon Bakistan waay, Xamse ayaa la dhahaa. Xabsigaa la geynaa. Xabsiga markii la geeyo, sirdoonka Hindiya ayaa soo hadlayo. Sirdoonka waxay la soo hadlayaan Bakistan. Meeshaas ila fiiriyayaa, qadiyad been abuura ku jirto. Sirdoonka Hindiya ninkii Armaan Dhafaan ahay ayaa soo hadlaya. Wuxuu la soo hadlaya sirdoonka Hindiya, sirdoonka Bakistan. Wuxuu leeyahay: "Ninkaad iga haysiin anigoo ii shaqeeyaa, dowladdana wax kama ogey, ii soo dira." Sirdoonka Bakistan waxay leedahay: "Nin sirdoon Hindiya gudaheena soo gala maan soo dirayna ahaa? Wallahi bilah, waaba jarjaraynaaba, waa shaacinaynaaba inuu sirdoon yahay, shaacinaynaa, waa dilaynaa, berit subax waa la tacshiirinaa, sharciga Islaamka lagu qaadaa." Saas miya ahaa? Haye. Armaan Dhafaan muuqaal wuxuu soo diraa marka qolyo Israa'iil ah oo la shaqeynayo sirdoonka Bakistan oo nuclearka Bakistan tusaayo oo ka gadaya ayuu usoo diraa, oo video ah sirdoonka Bakistan oo asaga oo ku dhex jira sirdoonka Bakistan. Waagaa ku baryaa sirdoonka Bakistan. Saaxiibayaal, meeshaas waa meeshay wax ka qurunsan tahay. Marka filimka sida guud dunida oo idil meesha ay ka diido meeshaas waay. Sirdoonka Bakistan iyo sirdoonka Hindiya wada shaqeyn maba ka dhexey kartaba. Sababta muuqaalkaas xagga ugu dirana waxa ay tahay inuu ku badbaadsado sirdoonkiisa ninkaa lagu magacaabo Armaan Dhafaan. Ranveer Singh waa lasoo badbaadinaa, banaanka keena laleeyahay, gaariga uu imaanaya, gaarigaasoo soo raacaya. Ranveer Singh banaankaa la keenaa, gaarigaa uu imaanaya, gaarigaa ku dhex jiro soddonkiisa ku dhex jiro, soddonkiis aa ku dhex jiro. Waagaa ku baryaaba, soddongaba aaba sirdoonka Hindiya ah. Ninka sariirta jiifa ee dowladda Hindiya oo dhan ee raaraadinaysana, ninka jiifiyey 40 sano ka hor waaba Saara Arjun, atirishada aabaheed waa ninka jiifiyeba. Sunuu gacanta ugu qabtay, sidaasuu u jiifiyey, meeshaasuu iska yaalaaba. Odayga aaba sirdoonaba adiga Ranveer Singh waa qosla, wuxuu leeyahay: "Waryaa, war dadka dhan wada sirdoon waayo," buu leeyahay. Xataa soddonkii xataa aan isdhahay ninka Bakistan waa uu ku dil rabaa, maaba sirdoona. Waagaa ku baryaaya saaxiibka. Calaa taxaal, marka filimkan propagandadiisa waa oo wataa iyo been abuurkiisa waa oo wataa. Meesha iska qaba weysa baasha waxaa waaye waa meesha isdhaafsiga, macnaha sirdoonka Israa'iil iyo sirdoonka Bakistan oo hubka nuclearka Bakistan kala iibsanaya. Markaan arkay ani meeshaasaa waxaan ka quustay inay been abuur tahay. Waxyaabaha kale ha iga gado, bararaqda ha iga gado, waa ogolahay, laakiin meeshaas aniga waa diida, saaxiibayaal. Kolley filimkan horta afar xidig waaye. Afarta xig sababtaan kusii waxaa waaye bandhiga Ranveer Singh horta waa unstoppable, waa ma la xaqiri karo, saaxiibayaal. Ranveer Singh bandhigiisa weligiis iyo aleesa xataa kuma riyoonin bandhigan Dhurandhar aan sameynaa. War ninka sida style looga dhigay, sida sub looga dhigay, sida micnaha hubka filimka oo idil, awoodda filimka dhanaa gacanta loo geliyay, hoo qabsaa la yidhi. Adiga anigaaba la yaababase asxaabay. Kolley aniga hadda afar xidig ayaan siiyee, bal ila soo wadaaga wixii fikirkiina ah, saaxiibayaal. Waxaan kaloo wax yar aan ugu daraa filimka Kuruba oo tiyaatarada la saaray. Saaxiib yaal, filimkan laba xidig, laba xidig iyo bar ayaa la siinaa. Waa soo gaabinaa muuqaalka maadaama uu nagu dheeryahay filimkan, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Suuriya wuxuu ku matalaa Srinivasa. Waa nin oo ilaahyada, macnaha ilaaha noo soo diray ay dhahayaan, iyo Doctor Lut Shifa aa noo soo diray, waxyaaba rabaani cirka ka imaado waay ayay leeyihiin Suuriya. Calaa taxaal, halkaas ii dhig. Filimka sheeke ahaan wuxuu ku bilaabanaa Trisha Krishna oo Preity lagu magacaabo oo qareen ah maxkamadeed ah iyo Bobby Krishna oo ah RJ Balaji oo asagana qareen maxkamadeed ah. Maxkamadda ayaa laiskugu imaanaa. Hooyo iyo aabe iyo gabadhiisa ayaa dahabkii gabadha oo lagu qali lahay, macnaha isbitaalka lagu jiifan lahay, laga xadaa. Markii laga xado, waxay maxkamadda waxay u imaanayaan in dahabkaas iyo waxooda loo soo celiyo. Laakiin Bobby ninka lagu magacaabayo oo RJ Balaji ah wixiiyo isdabamarinaa, ciddiioo dembiga dusha ka saaraa, ciddiina gabaraaba u jiranba oo isbitaal la rabaa in lagu geeyo dahabkaas. Sidaa darteed marka Trisha Krishna awood way yeela weynaysaa. Waxay tegay meel macbadkay tegay, way duceysay, waxay leedahay: "Ilaahow, waxaan rabnaa nin awood badan oo maxkamadeenna gobolkeenna noo toosiya," ayay leeyihiin. Sidaas xaaladda marka ay marayso oo Srinivasa oo macnaha Aftalagu lagu dhaho Firabudi, Firabuudha maalahmaaqa magacaas waa Aftalagu, ayaa soo baxayo. Abukato Waveria waa nin awood badan, waa abukati, waa gangster, nooc walba ayaa filimka la iskugu bedela, saaxiibayaal. Suuriyana waxaa lagu soo warramaya, waxaa la leeyahay ilaahaaba soo diray, kii Ilaahay soo dira waay ayaa la leeyahay. Sidaas ayuu ula dagaalamaa RJ Balaji. Haddaba sidaasay sheekada ku socotaa. Sidoo gabadhaas iyo aabaheeda lacagtooda iyo dahabkooda ma usoo dhici doonaa aa filimka loo daawanaa. Laakiin bandhigyaasha maxaa layidhi? Suuriyaa filimkiisii waxaa la leeyahay ugu liitay asaga uu kasoo muuqdo waayo ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Sababtoo ah markii la dhaho atirishada Trisha Krishna iyo Suuriya, Suuriya ayaaba shaashada ku yar. Suuriya iyo RJ Balajina, Suuriya ayaa shaashada ku yar oo labadaas qofaaba ka saameyn badan ayaa laleeyahay. Asagiioo atooro ah Ayaaba labadaas qof ka saameyn badan yihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale RJ Balajina doorka filimka uu ka qaato waa classic. Trisha Krishna si adag ayay uga soo muuqanee. Labada qof ee oo dhibanayaasha ayagana sidoo kale waa adagyihin, laakiin Suuriya shaashada filimka waa ku yaryahay, saaxiibayaal. Taas ayaa waxay keentay in Suuriya la dhaleeceeyo. See ku dhacday ayaa layidhi, adoo super power ah oo Suuriya ah in shaashada filimka aad ku yaraatid, see ku dhici kartaa camal? Haddana directorka RJ Balaji ugu yaraan saddex ilaa afar sheeko iska soo dhexgeliyey. Waxaa hadda kahor waxaa jira film uu sameeyey Makutay, film la dhahay ayaa jiro, Nayanthara oo uu sameeyey, oo waxyaabaha rabbaaniga ah, ilaahyada ah, oo gabar oo macnaha badbaadinaysa dad la dhibaateynaya, waxyaaba noocaas ay ku matalaysa Nayanthara. Waa tabtii filimkaas oo uu sameeyey intuu soo qaatay oo inta keenay, sheeko gangstera ku kabay, haddana maxkamadda ku kabay, haddana waxyaabo kala duwan oo adigu bulshaha ku kabay, waxaasoo isku keenay directorkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa filimba kama dhicinba, Suuriyana maba la daawo karaa layidhi filimka, saaxiibayaal, oo Suuriya ayaaba filimka xilli xilli ahayn soo baxayaba. Suuryaagii la rabay filimka bilow inuu soo baxo maba la hayo, saaxiibayaal. Marka kolley filimkaas sidaas ayay xaaladiisa ay maree. Laba xidig, laba xidig iyo bar aa la siinaa. Meelo dhifo waxaa arkay saddex xidig la siinaa, waa dhif iyo naadir, laakiin laba xidig iyo bar ayaa la siinaa filimkan, saaxiibayaal. Asxaabay, mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.